Waxaa sii kordhaya fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geysanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhowrkii saac ee ugu dambeeyey waxaa istaagay isku socodkii waddada laamiga isku xidhaysay magaalada iyo deegaanka Ceel Jaalle loo barakacay. 48-kii saac ee ugu dambeeyey 10 qof ayaa biyaha laga soo badbaadiyey, waxaana ku geeriyootay ilaa saddex qof, sida uu Horn Cable TV u xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka, Sheekh Xuseen Cismaan Cali. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa iska hadlay saameynta fatahaadda webiga Shabeelle.
Aad iyo aad bay reer Beledweyne u saamaysay. Wax sanad gudihiisa ayaa laba jeer yacnii aan barakacnay, dadkii oo biyana hoos ugu jiraan, korna oon ugu baktinaya, yacnii ilaa haddana aan ay haysan wax gargaara iyo wax daryeela ayaa ka jirta Beledweyne. Marka saasaan idin leey, waa barakacay. Waxaan degganahay Ceel Jaalle dhinaciisa kore. Biyuhu dee halkii fuustaa nagala gadayaa $5. Maxaan ku idhahdaa, guryaheennina waa ka soo qaxnay oo biyo aan ugu soo qaxnay. Marka wax gargaara iyo wax daryeelahan dadkaasi ma haystaan. Maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe intaba waxaan hadda ku haysana ilaa hadda male. Maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe intaba meelihii looga talagalay biyo xireenka maysan xirin. Yacnii markii hadda biyaha soo baxeen baa waxaa la yidhahda waxbaa la xirxirhayaa. Marka ilaa haddeertaan wax la xireen ma ujeedaan, biyahaan dhex taagannahay. Marka waxay ka baran karaan hadduu Ilaah kuu diidin, dadkaani wax ma haystaan. Waa dad hadduu Ilaah ku iska saboola, waa dad hadduu Ilaah ku diidin ganacsi fiican.
Waxaan ka codsanaynaa inuu biyo xireen loo sameeyo. Marar badan waa la sameeye, waa lagu guulaysan waaye. Wax badanoo nala siiyo waxaa nooga fiican biyaha nala ka xiro. Dadka waxay sheegtaan macaawin, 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 xaba nagu tari mayso. Waxaan ka codsanaynaa walaalaheen meel kasta ay jiraan inay biyahan si naga yeelaan. Sannado badan ayay biyobaxa soo baxday, raashin waxba naguma tar. Magu waxaan ka codsanaynaa wixii oo Ilaahay wax u dhiibay inay biyaha naga maareeyaan. Waa kaas, wax kasta dalag kastaa baaba'ay, guryihii qaaraa burburay. Wallaahi aad oo aad, wallahi lama saadaali karo. Wallaahi guryihi xitaa dabeel oo habeen dhexda soo baxday waa naga dumay, guryo dumay, geedo dumay xitaa la sheegaya.
Wallaahi haddii oo lasoo qaado dhanka ganacsiga, horta ganacsi hadda ma jiro, sababtoo waxaa waay, maxay ahayd, meel walba waa tagtay biyo ayaa dhex yaallo, dukaamadii iridoodii biyo ayaa yaallo. Dadkiina ma awoodaan inay soo wada gudbaan, ay magaaladii soo galaan, ay ka adeegtaan, ma awoodaan. Marka maxay ahayd, lama dhihi karo ganacsi ayaa jiro. Kulley qofkii oo u baxsaday markaas, maxay ahayd, Ceel Jaalle iyo meelaha fogfog oo kale, waxaa laga yaabaa inuu wax oo ganacsi oo samayn karo. Taas naftirkeedana ma keeni karto inay wax sameeyaan, sababtoo ah dadkii waxba ma haystaan oo ayagoo waxba aan haysan ayay magaalada ka.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.